Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkii labaad iyo falanqeyntii kooxda kubadda cagta Barcelona oo kuftay, islamarkaana ciyaartii kooxda kubadda cagta Granada ay ugu marti noqdeen waxay ahayd mid dhibic ay ku heleen bedelkeedii saddexda dhibic intii heli lahaayeen. Ciyaar adag oo garoonka markaasi kooxda Granada ay ugu tageen ayaa waxay kusoo dhamaatay natiijo markaan positive ahayn ama negative ama natiijo barbar dhadhankeedu guuldaraha, sida kelmadu macno u leedahay. Mid kamid a kulamada aan wanaagsanayn oo markaasi su-aalo badan la iska weydiinayo afkaarta macalin Xavi Hernandez ayaa daawanaysaan, isla markaana ninkan in badan oo madax adeega, in badan oo isbedela, in badan oo markaas isagu dooranayo shax aan la fahmi karayn, isla markaana cajiiba ayaad arki karaysa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa, aad ugu xalantihiin barteen. Marka la eego horyaalka Ingiriiska iyo weliba Spain, kulamadii maanta oo dhan la ciyaaray ma jirto kulan la iska dhaliyay saddex gool. Marka imaa 2-2 inuu ku dhamaado sida Barcelona iyo Granada, ama Celta Vigo iyo Getafe, ama xitaa Liverpool iyo Brighton, ama xitaa West Ham iyo Newcastle, ama 1-1 la galo sida Deportivo Alaves oo kale, ama Wolves iyo Aston Villa, ama 2-1 la isaga adkaado oo 1-0 oo Atletico kale ku badisay, ama marka Arsenal iyo Man City. Marka yacni horyaalka Talyaaniga, horyaalka Spain iyo weliba horyaalka Ingiriiska maanta marka natiijo aan positive ahayn ayaa kasoo baxaysa, markaana laga daawaday. Markaasi haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta Barcelona, maanta natiijadii ay ka heshay waa mid horyaalka kasii fogeynaya, mas-uuliyaddaasina waxaa qaadan doona macalin Xavi Hernandez, sababtoo ah Xavi Hernandez afkaarta uu isagu maanta kusoo galay iyo weliba isbedelka uu isagu shaxdiisa ku sameeyey iyo maqnaashaha De Jong waa wax badan oo maalinba maalinta ka dambeysa aad arkaysaan, isla markaana la isweydiinayo. Markaasi dabcan Barcelona sida daqiiqadaha ugu dambeeya habeen kasta u ciyaarto, maxaa u diidaya bilowga hore inay u ciyaarto? Marka ha mushkilad baa markaasi ka haysta markaasi. Haddaba waan eegi doonaa, isla markaana Barcelona rasmiyan waxayba markaasi hadda u dagaalamaysaa booska, oo haddaysan weyninba markaa booska markaa saddexaad, sababtoo ah Atletico ayaaba markaa kulan u baaqisan yahay. Marka hadday soo badiyaanna waa ka sare mari doonaan, marka afraad bay Barcelona ka dhici doontaa bedelkeedii intii labaad ay markaa iyagu heli lahayd. Saddex dhibic oo nadiifa ayay iyagu markaasi ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Madrid ayaa sareysa, Girona baa ku xigta. Girona iyo weliba Madrid laba dhibic baa udhexeysa, Girona iyo Barcelona waxaa udhexeysa dhibic, Madrid iyo Barcelonana waxaa udhexeysa saddex dhibic oo Malakiasku iyagu ay ku horeeyaan. Xavi Hernandez caawa wuxuu soo xushay shax dhowr, isla markaana dadka intooda badan aysan fahmin. Marka tusaale Jules Kounde iyo Christensen, markaasi ninkii ahaa Cancelo iyo Alejandro Balde, dood badan kama jirto markaasi, laakiin Ilkay Gundogan iyo Gavi iyo Lopez dabcan miyuu jiri kari lahaa xidigo kale oo ka wanaagsan oo laga ciyaarsiin lahaa booskaasi? Marka dabcan qeybtii dambe isbedel buu isagu sameeyey macalinka oo Sergi Roberto, Oriol Romeu, labada xidig unbaa fadhiyay markaasi, sababo ku aadan duruufta kooxdu, waayo waxaa ka dhaawacan Robert Lewandowski, waxaa ka dhaawacan Raphinha, waxaa ka dhaawacan Pedri, waxaa ka dhaawacan Frenkie de Jong, waxaa ka dhaawacan xidigo kale oo kooxda muhiim u ah. Sidaas daraadeed mashaakilo biljumla ayay Barcelona la dhibaatoonaysaa. Marka weerarku wuxuu siiyey Ferran Torres, Felix oo markaa bidixda iyo midigta oo Lamine Yamal ah. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Granada waxay kusoo gashay nidaam ah 5-4-1, ciyaartuna waxay ka bilaabatay 1-0. Macnaha ma jirin ciyaar 0-0 ka bilaabatay, ciyaartu waxayba ka bilaabatay 1-0 marka, taasoo chance weyn u ahayd kooxda kubadda cagta ee markaasi markaa Granada, sababtoo ah waxaan dhamayn daqiiqad ayaa Barcelona markaa gool laga dhaliyay. Waxaan ka hadlaynaa daqiiqad waxaan dhamayn, sababtoo ah 21 second ayaa la tilmaamayaa in kubad loo tuuray xidiga markaa cajiibka Bryan Zaragoza ayaa kubad saaruukh ayuu isagu ka dhaliyay. Isla isagii ayaa soo noqday 29 daqiiqo, haddana wareystay ninkii ahaa Kounde. Markaas inta loo qabtay markii dhulka la dhigay ku dhacay ayaa la yidhi odaygii ahaa markaa Stegen dhinac kale ugo ayaa soo noqday, markaasaa lagu dhejiyey. Markaas goolkaasi iyo weliba markaa fursadaasi kadib ciyaartu weji kalaba yeelatay. Marka 2-0 Barcelona markaas kadib bay soo baraarugtay.
Iyadoo isku dayeysa markaasi inay wax ka badasho. Marka qeybtii hore marka Barcelona waxay ahayd mid iska huruda, yacni markaad fiirisid bilowgii hore waxay weyday xal ah in qadkada dhexe si wanaagsan uma shaqeyneynin, qaladaad biljumla difaac ayaa jiray sida Koundé iyo weliba markaa difaaca oo dhanba ka dhacayay markaasi Christensen iyo ragga lamidka, taasoo keentay marka in suuraddii kooxda dhan ay xumaato, mashaakilo biljumlana ay kooxda la dhibaatooto markaasi. Dabcan Barcelona aad bay u liidatay, laakiin bilowga hore sida u ciyaareyso iyo qeybta dambe ma fiicna. Marka xilliyeedka qeybta dambe ayaa isku dayeysa, ayaa arkaysa inay isku dayaan inay soo noqdaan, ay pressing sameeyaan oo ay cadaadiyaan kooxda kale oo ay isku dayaan markaasi in kubadda ay joojiyaan oo kooxda kale ay gadaal ugu celiyaan. Maxaa ku diidaya daqiiqada bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeedii ayaad haystaa in aad pressing gareysa, aad khataro ku abuurto, aad wax samaysid? Maxaa diidaya? Ma garan kartid waxa markaa ka hortaagan nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Qeybtii dambe dabcan gool bay soo celiyeen, waana waqti hore bay ahayd, 45 daqiiqo markii daqiiqad lagu daray. Marka Lamine Yamal markii lasoo noqdana waqti dambe Sergi Roberto ayaa dhaliyay, assist waxaa sameeyey Balde, 2-2 bay noqotay. Dabcan isla markaasi kadib fursad baa jirtay birta loogu dhuftay, isla markaana gooshu waa dhalan lahayd markaasi, laa Stegen walaa xidig kale ma qaban lahayn. Kubaddaasi birta ku dhacday kadib waxay ahayd mid iyaduna su-aalo badan laga keenay sida ay markaa ku muuqan karayso Barcelona iyo weliba markaa qaabkeedu. Daqiiqadihii ugu dambeeyey fursado bay sameeyeen, isku day bay lahaayeen, laakiin macalinku eedo badan laguma edi kara shax ahaan marka la eego, waayo imkaaniyaadka xidigaha maanta waxaa laga yaabaa inaad istiraadid Romeu keliya maxaa keed u gelisay, waayo xidigo kale ma jiro markaas oo iyagu lagu eedi karo weerarka marka, waayo xidiga intooda badan weerarka way dhaawacan yihiin, kuwa kalena maba ama amaahay ku maqan yihiin. Marka in badan oo aad wax ka sheegi kartay kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Xavi ma jiro, laakiin xidiguhu qaabka ay u ciyaarayaan daqiiqadaha ugu horeeya iyo daqiiqadaha ugu dambeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Kooxdu mashaakilo bay la dhibaatoonaysaa, waxaad arkaysaan markaasi in mushkilado waaweyn ee kooxdu dhex dabaalanayso. Dabcan horyaalka hadda nadiga kubadda cagta Real Madrid baa sidaas ku hogaaminaysa, waxaana markaas ay ciyaareen 9 dhibic, macnaha 9 dhibic oo kooxda, cafwan, 9 kulan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaartay. Real Madrid waxaa looga baahnaa in iyagu ay ciyaaraan markaasi ama ay la yimaadaan 27 dhibic marka, halka Barcelona sagaalkooda iyaguna 27kii looga baahnaa 21 la yimaadeen, macnaha 6 dhibic bay lumiyeen markaasi. Iyagu wax guuldaraa ma soo gaarin, waa unbeaten horyaalka. Iyagu horyaalka waa marka la eego sida muuqanaysa ma waa la garaacay filayaaba, laakiin marka la eego 21 dhibic gool bay dhaliyeen, Real Madridna 20 bay dhalisay, laakiin difaaciyan oo la rabay Barcelona inay fiicnaato, sababtoo xidiga ficiladeedku way ka fiicnayd kuwa Madridna difaacooda o dhan waa dhaawac, Alaba waa dhaawac, Militao waa dhaawac, xidigaha kale waa dhaawac. Waxaad u baahan tahay adiga markaasi inaad ka fiicnaato, laakiin mushkiladda Barcelona waxay ku jirtaa xaalad aan wanaagsaneyn.